Maqal iyo aragna waad isiisay, caqlina waa isiisay. Man shakara Allah, yaa Ilaahay arrintaa ku mahadiyey? Badi haddaad fiiriso mahadda Ilaahay, afkeenna wuxuu ku badan yahay waxyaalaha caaridka ahee soo darriyey insaanku uu helo. Alxamdulilah, nicma ku jira, tijaaradii waa ii fiicnaatay, alxamdulilah. Inkastoo dadku qaliil shukrigooduba arrintaa waa ku yaryahay, laakiin waa arkaysaa. Laakiin nicamkii mutawaatirka ahaa ee kula dhashay, ee caloosha hooyada adoo ku jira Ilaahay kuu sameeyey, ee markaad soo baxday shaqeeyey, ee saddexdaa nicmo oo Ilaahay uu isdaba dhigo, asamca waalabsaara waalaf'ida, qaliilan maa tashkuruuna, Ilahay run buu ku sheegay. Lianna inta Ilaahay ku mahadinaysaa oo yarta, inta xusuusanaysaana wayba yar tahayba. Wax kale baa insaanku daydayaya, laakiin hadduu naftiisa dib ugu noqdo oo nicamka Ilaahay uu siiyey oo xabad xabad u soo qaato, nicmatulbasar uu fiiriyo, waxa ay ka kooban tahay, sida ay u samaysan tahay, ishaa sida ay u shaqayso, waxyaalaha Ilaahay geliyey ee cajaa'ibka leh ee u kala duwaya midabada adduunka oo idil, ee manaaficdiisa iyo wax dhibaya uu ku kala garanayo, ee dikrayaadkii iyo kamerooyin duubaya wax alla wuxuu arko oo xusuus uga tegaya, oo hebel aad aragtay baad xusuusanaysaa siduu u ahaa iyo dharkuu qabay, meel maskaxda ka mida lagu kaydinayaa. Markaasaa markii hebel lagu yidhaah kugu soo dhacaya dharkuu qabay, siduu ahaa, kelimaadkii uu ku hadlay. Hada alkaa'in alcajiib albadiic ee Ilaahay uu kugu galladaystay, goorma ka fikiraysa? Isha takhasuskeeda dhakhaatiir baa 40 sano ku takhasusa suu u barto cilalka ku yimaada iyo sida loo daaweeyo iyo waxa ay tahay iyo waxay ka kooban tahay. Dhagahana sidoo kale, caqliga iyo maskaxdana sidoo kale. Adiguna meel kamaad soo baran, iskuulla kamaad soo bixin oo kumaad baran yani arrimahan, wamaca dalika tantafic. Mana garanaysid nicmadaas iyo barwaaqadeeda ilaa markii insaanku uu nicmada uu waayo buu gartaa. Dad badan oo indhala waa aragteen, laakiin lagama yaabo inaad dareento waxa uu isagu dareensan yahay. Mugdi 24 saac cumrigiisoo idil uu ku jiro, laa yumkin inaad adugu hada dareento saaxibulbasar. Dad badan baa dhagala, ninkaas dhagala nicmada ka maqan isagaa isgaranaya, adigu ma qiimeyn kartid. Araggii iyo maqalkii haddii labadaba la waayo, way dhacdaa marmarka qaarkii, si insaan kuu noolaanaya. Beri baa nin duqa waddanka Cumaan la yidhaah baan ku soo marnay. Marka isagoo indhoola ahaa in badan ama ku dhashayba, ayuu haddana markuu weynaaday dhaga beelay. Marka afkii buu garanaya hadalkii, laakiin waxma maqlayo. Indhooluhu dhaguhu wax ka maqlaa oo lagula tafaahumi karaa, dhagoolahana miidaar buu wax ku gartaa, gacmaha looga tilmaamaa. Laakiin labadiiba haddii waayo, see la yeeli? Kayf? Marka ninkan nin cajiib luu ahaa, gurigiisii masaajidka oo iska soo horjeedaan, hal salaad ma dhaafayso. Salaaduu iman, Waqtiga uu qiyaasi saacad leena ma arkayo mana maqlayo, waqtiga uu qiyaasi uu garan uu iman, safkiisuu istaagaya. Waxaan weydiiyey, see buu ku gartaa imaamka xarakaadkiisa, rukuucdii, sujuudda? Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu siiyey ila markii laga qaaday indhihii dhagihiiba xaase ama dareen aan dadku lahayn. Imaamka dhaqdhaqaaqiisa hawada ayuu ka garanaya. Markuu rukuuco hawaduu ka garanaya, bilhawaa yuxis inuu rukuucay, markaasuu rukuucaya. Zeen wiilkiisa ugu weyn baa noo geeyey, gurigaan ugu tagnay, waan soo booqanay. Marka waxay isku wax fahansiiyaan aliijaab walqabuul. Bimacnaa eesh? Duqu waa inuu hadal yidhaah, yarkuna markaa gacantiisu qabanaya. Hadalkaas ha iyo maya waa laba ishaaro. Ha hadday tahay saasuu odhanaya, maya hadday tahayna saasuu odhanaya. Wiilkaas saasuu dhaqanaya. Marka maalan markaan salaamnay ee arkay, uu gartay inaan jamaacad dibadda ka nimid aan nahay, wuuna dareensan yahay waddamada nagu hareereysan, ku hareereysan isaga, ayaa wuxuu yidhi: "Aljamaaca min asacuudiya, Sacuudiyada may ka yimaadeen?" Marka yarka fartu saas yidhi, macnaha maya. Markaasuu yidhi: "Min albaxrayn." Fartu saas yidhi, Imaaraat, maya. Markii dambe ayuu Qatar, Qatar baan nanu ka nimid, Qatar. Markaasuu fartiisa yidhi: Ha, marxaban jamacat Qatar, ahlan wasahlan, bilishaara yamiin yasaar. Bas kadib isagaa noo sheekeynay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan anoo weyn baa naga beelay, nicamka Ilaahay buu naga sheekeeyey. Alinsaan maa yuqadiru nicma, nicmada Ilaahay ma qadirayo ilaa markuu waayo maahan. Lidalika Ilaahayna xusuusinaya hada iyo goor aayadahan akhriyo idin: qaliila ma tashkuruun, wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida, qaliila ma tashkuruun, wahuwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida, qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida, qaliila ma tashkuruun. Suurat lancaamna Ilaahay bixiyey nicmada inuu la tegi karo ayuu ku sheegay. Qaala tacaala: qul ara'aytum, iga warrama bal ra'yigiina wuxuu yahay wey, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum, man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih. Iga warrama dad yahow, haddii Ilaahay aragga idinkala tago iyo maqalka, quluubtiinnana uu daboolo oo bahm aan wax kala garanayn idinka dhigo, man ilaahun gayru Allah, waa kee Ilaahay gayrkiisa ilaaha ohoo yaatiikum bihi idin siinaya? Undur kayfa nusarifu alaayaat uma hum yasdifuun. Wacalaa hada saasay arrintu ku socotaa. Tadkiir Ibliis markuu Ilaahay hor istaagay fii maqaami alkibr, istikbaar iyo kibray, inta amar la siiyey Aadam u sujuud la yidhi ee u diiday ee Ilaahay lacnaday, goodigii iyo tahdiidkii uu ballan qaadaya waxay ka mid ahayd: uma laati, wiilashaan ilma Aadam waan baadiyayn doonaa, ka gadaal waxaan kaga iman doonaa xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix, la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin.
Mu'miniin xataa ma dhihin iyo muuqiniin, shaakiriin. Badidood ma helaysid kuwa shaakiriina inay noqdaan, kuu shukrin maayaan. Waa sidii baa dhacday. Imisaa dadku hadda adduunka maanta dhan yahay? Imisaa indho yar, imisaa indho waaweyn, imisaa caddaan iyo madow, inta qaaradaha adduunka yihiin? Wax Ilaahay ku mahadinaya ma maqasheen ilaa qaliil. Galladda Ilaahay uu siiyey, dhismahan weyna uu dhisay, dhulka uu sameeyey, cirka uu dul hareeyey, maalintii habeenka isku gedinaya. Annagu hadda habeen baan joognaa, qola aroor subaxa joogta. Hadda qola New Zealand la yidhaha, New Zealand aan beri tegay oo adduunka darafkiisa meesha ugu shishaysa qoraxdu ka soo baxo, waxaan u malaynayaa berita Isniin maaha, subaxii Isniin bay joogaan, ama salaaddii subax way tukadeen ama way kusoo dhowdahay. Xalay iyo maqrib iyo cishe iyo qiyaamuleyl wax dhan waa dhammaysteen, subaxii Isniintay ku jiraan. Kuwa kalena cagsi oo qarbiga naga xiga, Amriika, haddaad San Diego fiiriya, meelahaas telefoonka fiiriya, dad badan idinka joogaya. Waxaa laga yaabaa idinku dhahaan aroor subax baan maraynaa, barqadii 10-ka subaxnimo meelahaas iyo 11-kii meelaha laga yaabo inay joogaan. Ma fiirisay San Diego? Ani telefoonka waa iga fogyahay, laakiin waa igu jiray.
Salaada hadda 3 saac yani.
Waa goor?
3 saac oo salaadnimo waaye.
Oo salaad
3 saac oo
Subax maa ka wadaa? Ha, waxaad ka subaxnimo 3 subax ama 9-ka sida loo yaqaano, 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo bay joogaan. Yani weli duhurkii may tukan, casarkiina may tukan, maqribkiina warkiisa ba iska daha. Waana hal qorax, haddana qalad ma jiro, adduunku ma khaldamaayo. Yaa maamulkaas leh? Yaa u kala wada? Yaa haddaba yidhaah Ilaaha waa ku mahadsantaha arrintaa? Wax kale lagu mashquulsan yahay, dad kale oo is eryanaya iyo haddaba quraanjada maaragtay yaryarkaa shirar bay leedahay oo dowladay leedahay oo way isu yimaadaan oo way kala baxaan oo axkaam bay leedahay oo meel hawl badan baa ka dhexaysa. Laakiin adigu dan kama lihido, aad uma ogid, waa wax yar yar bay kula yihiin, laakiin caalam bay ku nool yihiin oo waxba shirar bay leeyihiin oo waa kulmayaan oo waa isu tegayaan oo talooyin baa ka dhexeeya oo waqis calaa dalik. Dadkiina waa sidaas. Waa hadda meelaha orooday waxaa isu tegay iyo qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay iyo kuwa isku soo duulay iyo kuwa maalada isla dhacay iyo kuwa isdagaalay, waxaasoo idin quraanjo yaryar meelaha ordaya. Ilaah waxba uguma duwana, waxba Ilaahay uguma duwana. Laysuu bishay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay kuma baad karo inuu waxa dhulka joogo idin hal mar intuu baabi'iyo kuwa cusub haddana iska keensado. Marka Rabbigii kariimka ahaa ee deeqsiga ahaa ee ummadda khalqigaas oo dhan mid walbaba meeshiisa ku deeqay, een cidna cidna u baahin. Hadda maxaad u malaynaysaa quraanjada yaryar ee duurka ku nool inay garanayso Maraykan qolileeda? Ma taqaano, ma garanayaan. Quruumaha midoobayna ma yaqaanaan. Wakaaladda la yidhaaho cuntada adduunka iyo xisaab, maxaa la yidhaha magaceeda? Tan oo cuntadan maamulnaad tiraa magacay lahayd maxay? Kuwa adigu Waxay samaysteen munadamaat caalamiya oo waxay dhaheen kuwa caafimaadka, munadama sixa alcaalamiya la yidhaha, munadamada cuntada jirta kuwa la yidhaha, munadamat alcuntu munadadaas ma oga, ma taqaan, ma garanayso, abaalna uma joogto, liannahu risqigeedu kuma xidhnaba, risquha calaa man. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Badanaa daabo fara badan oo risqigeeda iyadoo aan xambaaran karin. Adiga bani aadamka xogay baabad soo saar, gacantaabaad ka yar shaqayn kartaayo, halkiisoo bacoo moos ka buuxaabaad qaadan kartaa, guriga la tegi karta, taxmilu risqak. Laakiin kuwa aan gacan lahayn oon iyagu risqigooda xambaaran karin oo fara badanaa Ilaahay arsuqo, iyaga keligeed maaha, idinkana Ilaah baa idin arsuqa. Idinka wax ismoodayana risqukum cala Allah. Ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Dalika rabu alcaalamiin acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Marka maxaa arrimahaas hadii goor uga sheekaynaa? Lianna addacwa alasaasiya, dacwada asligeeda waa in Ilaahay la isxusuusiyo. Allah haddaan laga sheekaysanay, hada laysa dacwa, wax kale laga sheekaystay. Alladii yuhimu fi dacwa ila Allah, Allah in laga sheekeeyo, xub ullahi laga sheekeeyo, Allah la isjeclaysiiyo, nicamkiisa iyo galladihiisa laga sheekeeyo. Marka nicamka iyo galladaha iyo Ilaahay waxa uu majaanan bilaash aan laga qaadanin uu khalqigiisoo dhan u siiyey, adiga sida gaarka uu ku siiyey, marka laga hadlo xubbiga Ilahay baa kugu beermay. Cadamadiisa iyo weynaantiisa marka laga hadlo, makhluuqaadka waaweyn ee abuuray, kor marka la fiiriyo cirka waa laiska ilooba, hadda dadku ma fiiriyaan inta badan. Inta badan hadda waxaa lagu mashquulay mobilka, iPhone waa Galaxy waa ay Huawei, alaabtaasa lagu mashquulay wagayru. Kor maba la fiiriyo, kor caalam weyn baa kaa xiga. Xidigaha qaarkood marka lagaaga sheekeeyey dadka mutakhasisiinta waad yaabaysa. Xidig weyn oo Ilaahay ku dhaartay, wasamaa'i waataariqa wama adraaka ma taariqa annajmu athaaqib. Qolooyinka oo dee isku mashquuliya markay kaaga sheekeeyaan tatacajab, waaba la yaabaysaa. Maba aamusaya lagu leeyahay, yatruq waa qaylinaya, dhow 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 buu leeyahay. Waxan xidigahan adduunkaad ku aragteen oo dhanna waa ka wada weyn. Feen fii khalqi illah walaa yaskutu daqiiqatan waaxida. Wama adraaka ma taariqa annajmu thaaqib. Makhluuqaadka Ilaahay waaweyn marka laga hadlo tatacajab. Waxyaalaha la yidhaaho annuqta asawdaa, athuqb, dulayl madow oo xidigahan aad arkaysid ee waaweyn ee qaarkood dhulka ka waaweyn yihiin, cumri bay leeyihiin. Cumrigoodu markuu dhammaado duleylkaas weynee madow baa liqaya. Xaggee buu geynaya lama yaqaan, ma axad yacrif. Malaayiin oo dhulkan leeg iyo balaayiin dhulkan leeg buu liqayaa fi kulli daqiiqa, lama yaqaan wuxuu yahay. Dadka agtooda wuxuu ka yahay athuqb alaswad, wamaa huwa sawaaduhu lama yaqaan. Maxaa ka dambeeya? Ma yacrifuunahu, caajizuuna can ilfahm. Hada khalq Allah, faarunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kabaa'ir lkown waa saas, siqaarkeedana waa kaa.
Daqaa'iq alumuur, waxa yar yar, quraanjada yar adiga aad labada fartood dhexdooda ugu qabanaysid, iyada iska dhaafay, xididadeeda hoose dhiigga suu u dureero, yujriiha rabu alcaalamiin wayarzuquha walaa yansaaha. Luqana way leedahay, way hadashaa. Inay hadashana Suuratu Namli baa kuu sheegtay. Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye aan dadka kale la siinin. Isagaa ducaysta, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ii dambi dhaaf, haddana waxaad i dhaxal siisaa ood i siisaa boqortooye aan u suubanin qof aniga iga dambeeya, khaas iga dhig." Waa laga aqbalay. Dabadeed Ilaahay wuxuu siiyey wax cajaa'ib leh. Quraanjada hadalkeedu u gartay, shimbiraha hadalkooda Ilaahay baray. Waa ka uu leeyahay: "Wawaritha Sulaymaanu Daawuud." Way isdhaleen, Daawuud baa aabba ahaa, Sulaymaanna wiilkiisu. Wa qaala yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Fadli dheeraado annaga Ilaahayna siiye waayo oo wuxuu Allahna baray luqada ay ku hadasho shimbiruhu ay ku hadlaan. Marka toos buu ula hadli jiray: "Hudhudow, maxaad ku maqnayd?" Famakutha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Marka Sulaymaan oo wata ciidankiisii, Ilaahay weliba ciidanka Ilaah uu sheegay: waxushira lisulaymaana junuuduhu, junuudu Sulaymaan min aljin waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun. Saasay wada socdaan. Jinkana ciidankiisuu ka mid yahay, insi iyo jinni iyo tuyuur, shimbiro, saasaa loo daba qulqulayaa, waa ciidankiisii. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, toggii quraanjada markay yimaadeen oo inay ka gudbaan ay tahay, qaalat namlatun baa waxay tiri, midiga ka mid ah, laga yaabaa duqoodii ugu weynaa inuu yahay inay tahay, namlatun baa waxay tiri: "Yaa ayuha naml, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiina galoo carara wey, laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo junuudkiisa, wahum laa yashcuruun, iyagoon idin ogeynba." Nin duqaa beri wuxuu igu yidhi: "Hal tacrifu, ma taqaan, allatii tii amarat wa andarat wa acdarat? Amar bay bixisay, digninna waa bixisay, cudurdaarna way bixisay, ma taqaan oo Qur-aanka ku jirtuu?" Yidhi. Qur-aanka waan daydayey aniga. Markuu yidhi allatii, waxaan u qaatay inuu qof dumara ka hadlayo. Dee markaasaan dee maskaxda soo geliyey inta dumar Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey: Maryama wa umma Maryama wa imraatu Cimraan, meeshaasaas, imraatu Fircawn, tii oo maaragtay boqoradii Sulaymaan. Waxbaan anigu ka fikiray waa, laakiin waa iisoo bixi weynay, ma garanin baan idhi. Markaan kayf inta mudawwac sheekh weyn baa tahay, soo garan weyse? Wallahi cilmigu waasic weeye, bal dhow faa'iide xaj. Wuxuu yidhi: "Hiya namla, waa quraanjadii, amarat markay tiri udkhuluu masaakinakum, waandarat, way digtay markay tiri laa yaxtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu, waacdarat, cudurdaarna way bixisay markay tiri wahum laa yashcuruun." Yani markay idin burburinayaan maba arkaan ba, idinma arkaan oo kor bay fiirinaya, idinma jeedaan, waa cudurdaar bay bixinaysaa. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Hadalkii ay quraanjadu tiri Sulaymaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, wuu fahmay, wuu ka joogsaday, wuuna muusooday, wuu qoslay, hadalkeedii wuu ku qoslay. Markuu hadalkeedii gartay oo ku qoslay, isma kibrinin, Sida hadda kuwa adduunka jooga markay cilmi iyo technology helaan u kibraan. Wuxuu yidhi: waqaala rabbi awzic, nicmo weyn weeye, Ilaahay adiguna waafaji, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya aad siisay, waan acmala saalixan tardaah, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Marka caalamu naml dii lagaaga sheekay waad yaabaysa. Daka rab alcaalamiin. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Cishaa ma lidin adimay?
لسه لسه باقي يعني 18.
Ilaahay aan xusuusanno, Ilaahay aan jeclaanno, xubbigiisa qalbigeenna ka buuxsamo, xubbigiisa ku seexo, ku soo kac, waqti kastaba dikrigiisa laazim, oo salaadan aad tukanayso ee Ilaahay ku waafajiyey inay nicmo tahay gaar ah, waa inaad u garataa in Ilaahay ku oggolaaday inaad kulan la yeelato, waa inaad hoosta ka dareentaa, ku faraxdaa. Maanta haddaas tiraaho madaxweynaha waddankan inaan la kulmaan rabaa, kuma sahlana. Mustaxiil wey ma dhihi karo, laakiin kuma sahlana. In aadan arrintaa ku guulaysanna way dhici kartaa. Madaxweynaha waddankan ama madaxweyne waddan kale, meesha aan degannahay oo kale, boqorrada jooga, boqor baan la kulmayaa, ma sahlana. Haddii ay ku sahlanaatana arrintaas wax weyn bay kula ahaan lahayd, liannahu waxaa qalbigaaga ka buuxa basharkan bani aadamka ah ee aad hortiisa tegayso inuu xaajadaada ku gudi karo. Waa madaxweynaha la kulmay, hawshaydu waa dhammaatay waayo. Boqor hebna maalintaasaa faqri igu dambaysa aad is oranaysaa, soo maha? Marka kulankoodu waa adag tahay, haddaad la kulantana wax weyn bay kula tahay. Haddii ballan laguu qabto, lagu yidhaha maalin hebla 3 saac subaxnimo ayaa lagula ballamay, aad madaxweynaha la kulmaysaa, ballantaa ma iloobaysid. Shakina waxaan ku jirin waktigaa ka hor baad sii tegaysaa meesha, adoo dharka kii ugu qurux badnaa xidhay, umuurtaadana urursaday. 5 daqiiqaad haysataa, waxaad doonaysana sheega lagu yidhi, wixii sii diyaarsaday oo meesha tegaysa. Maxaa yeelay ninkan makhluuqa ee miskiinka ahee hadduu seexanayo Ilaahay u baahan, hadduu soo toosayana Ilaahay u baahan, hadduu cunto rabana Ilaahay u baahan, haddii calooshiisa cunto ay gashana Ilaahay u baahan, ayaad wax mooday, soo ma? Ilaahay koonkan oo dhan lahaa, Rabbulcarshi alcadiimi ahaa, makhluuqaadka oo dhan abuuray, adigana ku abuuray, baahida makhluuq oo dhan hayay, kulankiisa salaada cishaha soo socota ma kula weynta? Ila isagaa la kulmaysaa. Salaada subaxay berri haddii Ilaahay nafta ku gaarsiiyo inaad gurigaaga ka soo baxdo ood Rabbigaa kulan la yeelato, qalbigaaga ma ku weyn tahay? See bayse kula tahay? See baad arrintaa ugu farxaysaa? Allahu akbar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Meesha loo cararo waa salaada wey. Salaadu cajaa'ib bay leedahay. Wa aqimi asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaada qofka si wanaagsan u tukada ee oogadee, Soomaalidu saasay dhahan, ooga salaaduu oogay. Kolley waa kalima min kalimaati Soomaali alqadiim weeye. Waxay ku leeyihiin ma aha Ilaahay ma dhihin waa aqim salaada, salaada tuko ma aha bay dhaheen, salaada og waa la oogay. Maxaa waxa meesha arrinta la hagaajiyo, aqalka la hagaajiyo iyo waa la oogay wey. Salaad si wanaagsan loo tukaday wey. Qofka salaada si wanaagsan u oogo, u hagaajiya, faxshaa iyo munkar ma geli karo. Iyadaa ka nahyinaysa, ka hor istaagaysaa.
Laguma ogola baabka inaad gasho, maxaa yeelay Ilaahay baabad kulan la yeelatay, nuurkii Ilaahay baabad wadataa. Kuma suubato marka inaad meelaha macaasida lagugu arko. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Marka markaad Allahu akbar tiraahid, qalbiga waxaad ka odhan baa layidhi wamaa siwaahu asqar, waxa Ilaahay ka soo hadhay oo dhanna waa yaryahay. Khalaas, waxba ha ka fikirin. Marka Allahu akbar. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen gacmaha marka salaada la tukanaya saas maxaa loo wadaa? Xikma ku jirtay kuleeyihin. Yani adduunku waa iska mashquulsanta, adduunyadu mogtahay. Saa markaad leedahay wixii adduunye ahaaye ku mashquulinaya o dhan gadaal baan u tuuray wey, ramaytuha khalfi, bas haba ka fikirin baa raaxat, waa tagtay bas. Allahu akbar. Haa hunaa laqihi Ilaahay, kulanka Ilahay haddaad Ilahay la kulantay. Marka mar kulanka hagaajiyo, Ilaahay inuu kula hadlayo ogow. Wuxuu yidhi: idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala rabu, wuxuu yidhaahaa xamidanii cabdii, addoonkayga waa ii mahadiyey. Faidaa qaala, hadduu yidhaah alraxmaan alraxiim, allihii naxariista badnaa, tan caamka iyo tan khaaskaaba, qaala Allah, wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Faidaa qaala, hadduu yidhaah maliki yowmi ddiin ama maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkayga waa i weynayey. Faidaa qaala alcabdu, hadduu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa unbaan ku caabudayaa, keligaana waa ku kaalmaysanayaa. Takhsiis baa ku jira. Wakaannahu wuxuu leeyahay laa acbudu hayrak, adiga hayrkaaga ma caabudaayo, laa astaciinu hayrkaagana ma kaalmaysanayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah wuxuu odhanayaa hada baynii wa bayna cabdii, arrintaan aniga iyo addoonkayga naga dhexaysaa, waa heshiiska naga dhexeeya. Haddii uu yidhaha marka ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala rabbu, wuxuu yidhahaa hada licabdii walicabdii maa sa'al, wuxuu addoonkaygu i weydiistayna wuu leeyahay, wuu leeyahay. Nin duqaan arkay oo jooga Maka, Suurat Alfaatixa salaad kasta marka la addimo ilaa iqaamada laga galo qaruurad yaroo biyo ku jirtuu soo qaataa, dabadeedna Suurat Alfaatixa wuu ku celceliyaa: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ayuu wadi wadi markuu sunnada tukaday waaye ilaa salaada laga galo. Bismi illah, khalaas, wuu dhameeyey, wuu dhameeyey. Soo u wada faatixada meel buu iska ma dhigan. Casarkiina sidoo kale, masaajidkana isagaaba ka addima. Bacdin waa weydiiyey, wuxuu yidhi sow xadiidkii ma ahayn hada walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu weydiistay? Dee aniga markaan waxaan niyeysanayaa caafimaadka iyo risqiga iyo wax kasta niyeysanaya, Ilahina wuxuu iga ballan qaaday Suurat Alfaatixa haddaan aqriyo walicabdi maa sa'al, wuxuu weydiistaan siinaya. Dabadeed wuxuu yidhi Ilaah xanuun oo dhan Ilahay waa la dulqaaday, waana nin weyn oo duqahoo 80-kii kor u dhaafay, nuurkiisa aad yaabaysa lagu yaqaanaa Nuur Kabiir iyo waaskii abtiga iyo garanayaan duqa masaajidka meesha Casiisiyele ku tukada waaye. Marka hada walicabdi maa sa'al.
Dadkii hore, berigii hore, faatixada hanoo maraa la oran jiray. Hadda waa iska dayseenba, soo ma? Sheekhu faatixada ii maro wax dhahayo maba arkaysid masaajidada, soo maha? Lacagna sii waa maqlaysin, lacag baan rabaa, lacag halaysii, waxbaa siiga. Sheekha war nin baa sida iga ahee faatixada hala ii maro baan anagu soo gaarnay, waa maqli jirnay. Waa baabulyaqiin, waa waxay Alla ka barteen oo faatixada marka loo aqriyo niyadoodaasaa Ilaahay u aqbali jirayoo xaajadooda Ilahay u gudi jiray, lianna Allaha laa yucjizuhu shay. Xanuun hadday tahay, xanuunka waa laga dulqaadi jiray, wax kastoo ay doonayaanna waa ku heli jiray. Qur'aanka dee Suurat Alfaatixa ugu weyn. Qur'aanka Suurat Alfaatixa inay ugu weyn tahay yaa idiin sheegay? Rasuulullah. Aqra'u lummati waxaa la odhan jiray Ubay bni Kacb. Wuxuu ku yidhi: yaa Ubay, ayu suuratin fi lqur'aani macaka acdam? Qur'aankan aad xifdisan tahay suuradda ugu weyn waa tee? Kolkaasuu wuxuu yidhi: Suurat Alxamd, Suurat Alxamd, Alfaatixa yani. Kolkaasuu nabigu ugu hambaliyeeyo: liyahnika alcilmu abalmundiri, Abaa Mundirow, hanii'an laka bilcilmi, cilmiga Ilahay ku siiyey weyn cid arrintaa ku fahantay. Marka Suurat Alfaatixa waa acdamu suuratin fi kitaab illah, acdamu suura oo Ilahay Qur'aanka Ilahay ku siiyey oo aad xifdisanta oo korka ka haysid ood Ilahay wax ku weydiisatay, wuu Ilahay wax kuu diidaya? Kugu diidi maayo, Ilahay waa ku siinaya. See wax ku dhaceen marka? Annaga wax naga khaldan yahay, alkhata'u cindana, xaggeenna wax ka khaldan yahay, xagga Ilahay waxba kama khaldano. Waxaan maqlay shaykhu shaykhina, aabaheen sheekhiisa, Sheekh Cali Suufi sheekhiisa, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray fii Maqdisho. Murabbiga xertana wuu ahaayo, cuntadoodii iyo waxoodii iyo guryaha lagu jilayay ee ka warhaya. Ninka Suufi u bixiyey Sheekh Cali Suufina isagu ahaa. Ninkan waa nin suufi buu yidhi, oo aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anwaar fara badan baa igu jirtay oo guri haddii la igeeyo oo la igu jilo oo indhahayga ay naag intay soo hormarto indhahor igaga dhacdo, dib ugu noqonayo. Maalin laba maalin markaan gaajoodo ayaa loo sheegayaa, marka guri kaloo haddana igeynaya, sidoo kale laba goor, saddex goor. Markii dambuu istaagay oo yidhi, weliba Sheekh aabeen markuu arrintan nooga sheekeynayey bilahjatihi alxamariya buu noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekh wuu istaagay: akhwaanow, ninkan xerowgan Cali nin suufi waaye, Cali Suufi waaye. Guri haddii la geeyo, nin haddii la geeyo bilcaan ay joogto ma tagaayo. Yaa faatixada loo maraa oo guri bilcaan joogi geynaya? Nin duqaa istaagay, aniga gurigeyga geynaya, bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Hada waa bisanadin saxiix kama lafada bihi Sheekh Cali Suufi baan idiin sheegay, saasuu noogu sheekeeyey bihadihi lahja. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Ninkaasaa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Duquu ahaa, ay kaxeeya, gurigiisaan wada tagnaa, cuntada dibadda lama soo dhiga, halkaasaan ku wada. Haddaan joogo, haddaana jooginna waa laisii dhigaa buu yidhi. Dee dadkii unbaa iga hari waayey, Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Sidaan Cali Suufi u ahaa baan Carabaha tagay buu yidhi, oo Yaman iyo halkaasoo Cali Soomaali bay isu gedisay buu yidhi. Meel waxaan tagay keligii Soomaali ka ahay oo Cali Soomaali, waan ku farxay buu yidhi. Markii uu soo bartay cilmiga ee soo noqdayna suufigii baa dib ugu soo noqday. Meel uu ka soo noqday waa sheeko dheer waa. Sheekh Aadan Cawliyahan baa bukooday, xanuun adag baa ku dhacay baa layidhi, waa la dhul dhacay oo darsigii akhrii waayey. Xertii buu u yeedhay, Toddoba khatmo oo Qur-aanka halay saaro, waa la saaray. Sheekhi waa ka reyn waayey, waa caafimaadi waayey. Wuxuu yidhi, toddoba khatmo oo Qur-aanka oo la ii saaray, haddana aan sidii aan caafimaadi waayey.